Adoo kobahooda xadaaya, adoo iyakii xadaaya ah hata lagu liibaanaa. Oo yacni dad waaweyn ay noqdeen dadkii owliyada inay xadaan ugu yimid ayaa waxay noqdeen yacni lusuhum saara qudban bacda casmil khana, soo ma ahayn? Waxa waaye waa lagu liibaanaa utegiddaas ayaa waxba isugu duwnayn oo soo fiiri xataa isiiri yaa owliyada Ilaahay xataa soo fiiri waa lagu liibaanaa. Inta iska dhaafta wax kale, xataa adoo kobahooda xadaaya, adoo iyakii xadaaya ah xataa lagu liibaanaa. Oo yacni dad waaweyn ay noqdeen dadkii owliyada inay xadaan ugu yimid ayaa waxay noqdeen yacni lusuhum saara qudban bacda casmil khana, soo ma ahayn? Waxa waaye waa lagu liibaanaa utegiddaas ayaa waxba isugu duwnayn oo soo fiiri xataa isiiri yaa owliyada Ilaahay xataa soo fiiri waa lagu liibaanaa. Inta iska dhaafta wax kale, xataa adoo kobahooda xadaaya, adoo iyakii xadaaya ah xataa lagu liibaanaa. Oo yacni dad waaweyn ay noqdeen dadkii owliyada inay xadaan ugu yimid ayaa waxay noqdeen yacni lusuhum saara qudban bacda casmil khana, soo ma ahayn? Waxa waaye waa lagu liibaanaa utegiddaas ayaa waxba isugu duwnayn oo soo fiiri xataa isiiri. Yaa owliyada Ilaahay xataa soo fiiri waa lagu liibaanaa. Inta iska dhaafta wax kale, xataa adoo kobahooda xadaaya, adoo iyakii xadaaya ah xataa lagu liibaanaa. Oo yacni dad waaweyn ay noqdeen dadkii owliyada inay xadaan ugu yimid ayaa waxay noqdeen yacni lusuhum saara qudban bacda casmil khana, soo ma ahayn? Waxa waaye waa lagu liibaanaa utegiddaas ayaa waxba.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waxaanu eegi doonnaa jawiga magaalada Guriceel ayaan fiirin doonnaa. Sidee baa looga takhalusay Ehlusunna Waljamaaca kooxdii la baxday ayaan daqiiqada iswaraysan doonaa. Puntland way hadashay, Majeerteenka iyaguna Guriceel way ka hadleen. Waayahay, meydad fara badan ayaa loogu tegay jaamacadaha. Muuqaalada qaar waa daawateen, qaarna ma aydan daawan, laakiin hadal ahaan ayaan idinku soo tabinaynaa. Meeshaasi aad baa loogu baaba'ay. Meydadkaasi waxay go'een inta badan maalintii saddexaad ee dagaalka oo ku beegan hadday maanta Arbaco tahay, Salaasadii ka gudub oo shalay ay waan waan soo dirsadeen iyo ergo, Isniintii ayaan qiyaasayaa. Adigu maalintii saddexaad ayay ku baaba'een. Baaba'aasna wuxuu ka dambeeyey kadib markii jugta culus loo dalbaday, isla markaana hawada laga garaacay, luubaantii kululeyd ee Turkiga lagu garaacay oo lagu fooxiyey, lagu qiijiyey. Way yaabeen, luubaan cusub in ay tahay ayay ogaadeen. Horta raggaasi markaasay baaba'een, dhaawacyadana qaar way dhinteen, qaarna waa tii sida farsamaysan xalaytoole aan idiin sheegayna ay ula baxeen, ay ula baxsadeen. Haddaba meydadka meesha loogu tegay, magaalada kale kama hadlaayo, oo xeradaasi ama jaamacadaha loogu tegay oy dhufaysye ka qoteen, macnihii way barareen meydadka, way soo ureen, tixri baa ku dhalay, qaar baa sidii taayar la aariyeeyey oo kale noqday. Waxaad dareemi kadhaa ugu yaraan 3 maalmood ama 2 maalmood ama 4 maalmood in qaarkood ay meyd ahaayeen. Dhaawacyada saraakiisha waaweyn, inkastoo Gaalkacyo macnihii ay u baxsatay oo lagu qabtay iyagoo dhaawacyo ah, haddana nimankan waxay jabeen oo ergada ay soo dirsadeen markii jugta culus lagu garaacay, isla markaana saraakiishooda dagaalka ay ku baaba'een. Saraakiishii ugu adkayd ee Lusunna dagaalka ayaa ku baaba'ay meeshaasi. Meesha ay degganaayeen marka godad bay ka qoteen, jikooyin baa ugu yaalay, bun bay ku dubanayeen, foox bay ku shidanayeen. Sidoo kale xitaa xerada bannaankeeda geedaha ayaa faleebooyin ugu xidhnaa oo meel la isku daweeyo oo qaab leh ma lahayn. Anigu saakay shaqaan ku jiray maraan live soo galay, laakiin ka hor xerada markii ay joogeen ciidamada iyo sirdoonka SMC live in aan soo geliyey iga dalbadeen, laakiin shaqaan ku jiray ma kari karin, waan xamaalanayay. Saa awgeed marka faleebooyinkiibay i tuseen, geedihii faleebooyin ku xidhnaa, sidoo kale godadkii, digsiyadooda, dhufaysyaday qoteen, wixii oo dhan.
Meydadkana meeshay yaalyaaleen iyagoo uray, bararay oo tixri ku dhalay, oo macnihii qof saaid saa'id ay u barareen maalmo, macnihii maalmo in ay meyd ahayeen baad dareemi kartaa. Marka meydadkii xataa way duugan waayeen. Xurmadana sidaasi maan meydka qofka bani aadamkaa, meyd hadduu noqdo gaal iyo islaamba, Ilaahay uu karaameeyey, waa in la asturaa. Marka laga reebo mooryaan kugu soo duulay iyo qaadicu dariiq waay oo in la salbiyo ay tahay qofka gurigaaga soo weeraray. Marka isku soo wada duub, waxaan rabaa khiyaanadii ay dhigeen kadib sidey u baxeen. Marka nimankan waa tii xalay waan waan ay soo dirsadeen, erge ay soo direen, annagu ma arkaysa waan is soo dhiibaynaa ay dhaheen. Markii koowaad waan kuu sheegay, waa tii Cabdi Qaybdiid iyo ma arkayse wadahadalka waan ka baxaynaa ay ahayd. Markay ka bixi waayeen kadib, Cabdi Qaybdiid nafsadiisii la yidhi Qoorqoor uu ku yidhi Qoorqoor, macnihi Cabdi Qaybdiidow, ma adigaa nimankan ehlu sunnaha wax la waday? Waay meeshaan weli dagaalka uu ka socdaa waa maxay? Markuu Qoorqoor yidhi, waxaan idiin sheegay in uu ku jawaabay way khiyaaneen. Markaa iyagaa waan baxaynaa markay lahaayeen, saacadahana la siiyey, saacadaha la siiyey, 12 baabuuray dalbadeen inay ku baxaan, afaraa la siiyey. Ilaan dhaawacyaday qaadanayeen oo Sheekh Shaakir wiilkiisa uu ku jiro. Wiilka Sheekh Shaakir dadka ma oga, ma sarkaal buu ah mise askari caadi ah? Maya, sarkaal ma ahayn, macnihii cunug yar oo maleeshiyaadka uu ku soo daray bay ahayd oo ka dagaalamayay gudaha jaamacadda uu ku dhaawacmay. Adiga dhaawacyadii ay la baxsadeen. Isla habeennimadiina ma arkayse laba baabuurna way ku soo dareen, lix baabuur iyagoo ciidamo wada ayay soo gashadeen. Waa marka ballanta ay ka baxayaan waay. Haddaba jugta marka macnihii lagu qiijiyey luubaantii Turkiga waa marka ay soo dirsadaayeen ninka ganacsadaha xildhibaanka ah oo aan rajaynayo magaciisi mahayo, ma dhaga weyna ma caraba ma garanayo, ninkaasay soo direen. Waa marka ninkaasi uu ka ergeeyey Qoorqoor iyo dadkaasi ay dhaheen lama aamini karo nimankan, nimankan lama aamini karo. Waa nimankii waan ka baxaynaa intay dhaheen, dhaawacyadii ay qaateen oo ciidamo ay soo geliyeen. Marka wuxuu yidhi anaa xaqiijinaya. Sheekh Shaakirna marka telefoon uu soo diray isagoo dhuudhuumanaya Sheekh Shaakir, laakiin meesha ma joogin. Carabey sax, ninka waxaa soo qoray ZDR, ZDR wuxuu soo qoray Carabey sax waay. Xildhibaankaasi dhexdhexaadinta ay u dhiibteen Carabey, waxaa lagu yidhi niyow nimankan lama aamini karee, dhabarka uma ridan kartid, ma iska daysid? Maya, anaa dhabarka u ridanaya inay nimankan is soo dhiibaan ama ay magaalada ka baxaan, anaa dhammaynaya. Waatan Carabey isagoo buruuftiisii wata oo jaamacadaha meesha ay dhufays ku jireen shalay intuu yimaaday ay xabadeeyeen, marka ay ku qaldameen ciidamada dowladda ay u malaynayeen. Xaashi Carabey sax waay. Marka markii dambe wuu tegey, wuu indha indheeyey xaaladooda in ay liitaan. Markii dambe wuxuu yidhi nimayow dhegaysta, ballanaa ka baxdeen, haddana mar kaleaan idinka ergeynaya. Labo, isdhiibidda ama ka bixidda midba mid baan soo dhammaynaynaa. Isdhiibid baa hadda dalbateen soomaan, hadhowdii haddaa ka baxdaan waa dhammaateen, wax idin gargaaraya oo macnihii markaan samadoonaynaya ma jiro. Sidaa xaaladda markay tahay, Carabey isagaa dhabarka u ritay. Marka waa yahay, wuxuu yidhi waa ka soo dhameeyey. Ma ka soo dhamaysa? Haa. Ciidamada dowladdana go'doonkii ay ku hayaan bartooda ay joogaan. Dad baa u malaya Sheekh Shaakir inuu joogay meesha jaamacadaha, ma joogin. Anigu waa kuu sheegay, xijaabuu xirtay baan ku dhahay. Ha, 12-ka kilomitir inta u dhaxaysa ma arkayse meesha cayrka uu degan yahay Guriceel tuulooyinka ayuu macnihi wareegayay, uu ku dhuumanayay isagoo dameer saaran. Warkaas isagaa ku noqosho male, macnihi dadaa caadifad u qaadanaya, laakiin reality waay, xaqiiqo waay waxaan kuu sheegaya. Isku soo wada duub marka, Dhabarey ee Carabey waa waantiyaa la galay, ciidamada jugtiya laga joojiyey. Ilaan shalay galabtii maqribkii fiidkii waxaa la rabay daartaasi iyo waxa ku jiro oo dhan dukum daakum in laga dhigo. Ciidamadii special Nagorno Karabakh hubkii lagu duqeeyey baa loo qaatay. Isku soo wada duub, nimankii waa tii Sheekh Shaakir meeshaasaan joogaa intuu yidhi buruuf loo diray, beentiisay ahayd. Ha, Macnihii magaalada ma joogin, bartaasaan joogaa, aniga waa is soo dhiibayaa, baabuuraan kuusoo diraynaa, bruufa la iisoo diruu yidhi. Bruufaa loo diray. Meeshii marka la tegayna bruuftii waa laga waayey. Bruuftii waa laga waayey. Maxamed Cabduqaadir Maxamed wuxuu leeyahy hooyadaa ayaa xijaab xiratay. Maasha Allah, hooyaday xijaab wayba xiran tahay, ma isqaawin lahayd marka sida Facebooka oo kale, kuwaa iyagoo shuunkooda yaalla oo idinka idinku abtirsada oo kale may hooyaday isu qaawin lahayd? Hadday xijaabatay waaba sharafe, sow diinta ma ammaanin. Marka hooyaad caynaysaa, annaga hooyadaa u caymayno. Hooyo nebi bay dhashay, waxay dhashay ma arkaysa ambiyo, taabiciin, cay male. Annagoo dhanaa macnihii ayna soo barbaarisay, xaaray kaa soo dhaqday. Hooyadaa iyo hooyadayna waxaa weeye way ammaanan yihiin. Marka ninka hooyo caayay siyaasad ma hayo, ninka macnihi aabba caayay siyaasad ma hayo. Adiga meeshaan siyaasadaa looga hadlayaa iyo warbaahin wixii dhacay gubashada. Marka in hooyo aad caysid raganimada ma tilmaamayso. Marka waalid yaan la caynin siday ahaataba. Marka sidaa daraaddeed waa mahadsan tahay baan ku leenahay walaalka. Hooyada isku day inuu cay, laakiin caydii uu ammaanaha u bedeshay oo hooyadaabaa xijaab xiratay baa dhahday. Maasha Allah, ilaahu hooyaday iyo hooyooyinkeena iyo walaalaheenna kulli ilaahu iyagoo xijaab noo xiran aakhira u dir. Isku soo wada duub. Ha, waxaan rabaa marka inaan sheego Sheekh Shaakir waa tan uu xijaaban yahay, mutashabbah weeye. Nin raga hadduu xijaab xirto marka isagaa xidhay. Marka isku soo wada duub, waanwaantii waa tii la galay, buruuftii u gooyey. Buruuftii markuu gooyey inaysan is soo dhiibaynin way u caddaatay. Marka nimanka la yidhaahdo Qoorqoor iyo tiimkooda, ilaan buruufta hadduu soo raaci lahaa Sheekh Shaakir la keeni lahaa, isdhiibiddii ayaa rumoobi lahayd. Haddaba isdhiibiddii Carabey ay u sheegeen inay beenoobaysaa caddaatay. Mar haddii sidaa ay tahay, waxaa la yidhi maxaa arrin oo kale ood haysan? Marka annaga macnihii luubaantii Turkiga ayaan shidaynaa oo aadka u kululayd, marka meeshaan dukum daakumaan ka dhigaynaa. Carabigiiyaa ku noqday Sheekh Shaakir iyo tiimkiisa, warnimayow luubaantiyaa la isku shidaayaaye, waa ballantii labaad aa ka baxaysaan isdhiibiddiina. Hadda aniga macnihii aniga eedda dhabarka ii saarteen, nimayo waa sidee? Markaasaa waxay dhaheen waa ka baxayna haddana isdhiibiddii waa ka baxnay, laakiin Guriceel iyo aag Guriceel oo dhan aan ka baxaynaa, go'doonkana laga qaado. Waxaad ogtihiin marka magaalada xalay maana habeen hore ciidamaa lagu daadiyey. Macnihii nimankan gurmadyada meesha uga imaanaya, macnihii reer Guriceel waxay dhahaan dhabbahay dhahaan, Soomaalida qaarna toobiyahay dhahdaa, toobiyaha, dhabbaha, laamiga, jidcadaha, kulli. Macnihii wixii Guriceel soo gelaya, tuulooyinka waddooyinka loo aadayo o dhan ciidamaa lagu firdhiyey, shabaqaa la daadiyey. Marka way og yihiin marka tookadan in haddii xataa waan baxsanaynaa ay dhahaan, haddii heshiis aan lagula gelin inaysan bixi karin. Odowaa iyo Farxaan Qaroolaa ku daadiyey si ilan aragtida lagu toogtaa la amray soomaan shalay. Marka waxay dhaheen waan baxsanaynaa, laakiin baxsashadii dhabbaha aan marayno oo tuulooyinka macnihii aan u marayno ku aadan dhanka waqooyi, ilaan meel kaloo ay aadi karaan male, tuulooyin ku aadan oo cayrka inta badan uu degan yahay hana loo banneeyo, yaana la taabanin. Laba dhabbo oo dhuudhuumashaa waaya sidaa miya ahaa? Shuruudaa ku xidhan baa la yidhi. Marka iska bax maan meeshaan, iska soo gal, iska bax maan. Ma baxaysaan? Haa, okay. Haddaad baxaysaan hubka waa dhigaysaan, dhaawacyada de ma arkaysa awalaa qaadateen soomaan, meydadkana haddii magaalada aad ka fogeyn kartaan ka fogeeya, meelaha kale ku aasta. Markaasaa waxay dhaheen annaga mayd ma qaadi karno, saxmadeenna xataa ma qaadan karno, sahaydeenna ma qaadan karno, waxaan qaadi karna maba jiraba. Waxaan rabnaa lafaheenna inaan la baxsano bes. Waa sida wadahadalku waa, lafaheenna besaan rabnaa inaan la baxsano. Saraakiishiina waa laga laayay inta badan meydadka macnihi jaamacadaha loogu tegay waan idiin sheegay. Sheekh Shaakirna ma arkayse, war Sheekh Shaakir wuu joogaa dadka dhahay. War saraakiishii saddexdii ugu sarraysay ayaa maalmo ka hor macnihii Gaalkacyo iyagoo dhaawaca lagu qabtay. Marka haddii saraakiishii dagaalamaysay ugu sarraysay Gaalkacyo lagu qabtay, Sheekh Shaakir inuu joogo may kula tahay? Maya, tuulooyinkaasu ku dhuumanaya isagoo xijaab wata oo dameerna saaran, marna lugaynayo. Markii ugu dambaysay saacadaa loo qabtay, saacad qabsadaa la yidhi. Marka goorta aa ka baxaysaan sheega. Marka waxay dhaheen waxaan ka baxaynaa saacaddu markay tahay ugu dambayn 3da habeennimo. Waayo intaydan is macnihi ka bixin ciidamada nool ee meesha ku jira waxaa weeye waa inay is soo dhiibaana la yidhi, wixii baxsanayo marka laga yimaado. Markay ahayd saacadda 1da habeennimo goorsheegtada Geeska Afrika, 40 askari oo macnihii waagii horena ee la sunna ahaa milatariga ku biiray qeybta 21aad, haddana markii dambe soo goostay markii Sheekh Shaakir iyo Bohol ay ka soo dhaqaaqeen Guriceel ku biiray, kuwaasi waxay isu dhiibeen maamulka Qoorqoor. Ninka la yidhaahdo Mascuud, Genaraal Mascuud, oo aan rajaynayo inuu taliyo ka yahay milatariga macnihii meesha jooga ee dowladda Galmudug, ayay isu dhiibeen. Isagaa kaxeeyey, meeshuu geeye ma ogin. Mascuud baa qaaday, ma joogin Shaakir ahaa, Mascuud baa kaxeeyey 40kaas. Waayo kuwii marka meesha ku dhammaaday waxay u badnaayeen saraakiil iyo kuwo dhaawacya ku dhammaystirmay oo dhiig la-aan iyo dhiigbax u dhintay, iyo weliba macnihii xertii maaragtay kuwii isagu macnihii uu shiiqa u ahaa oo uu yidhi baasuuke iyo dhagax isku qabsada, baasuuke iyo dhagax isku qabsada kuwii uu yidhi oo macnihii macallinka dugsi ama xerta ahaa oo dagaalka uu soo geliyay tababar aan lahayn, kuwaasay u badnaayeen waxaa meesha ku baaba'ay. Marka haraadigoodii marka inta hadhay 3da habeennimo markay tahay way ka huleeleen, waxay ka baxeen Guriceel dhanka waqooyi marka uu mugdiga badan yahay. Dowladdana macnihii way ogeyd, laba dhabbay macnihii ay mareen oo macnihii jid weyn aan ahayn oo jidadka macnihii luuqluuqyada oo magaalada looga baxo oo kale ah. Waxay macnihii qabteen dhanka iyo Bohol sida ay ku tageenba. Firdhadkooda kuwii macnihii lafahooda la baxay tignika ma qaadan. Haddaan kuu sheega aniga, waa la lugeeyey, tignika meel ay marto maba loo banaynba. Hubkii way dhigeen, baabuurtii way dhigeen, qoryo gacmeedyay la baxeen bes, lug barmuudo maydan dambe qaadi karnay dheen, annagaaba socon la e. Horta nimanka lafahooday la baxsadeen, dadka inay taas ogaadaan waay. Labadii dhabbay ku baxsadeen, way firdhadeen. Ma lagu daba jiraa? Haa. Qoorqoor wuxuu yidhi maalin dambe kuwaasi intay isu soo abaabulaan meel aan joogo aan ka talinayo mar dambe dadka ma dhibi doonaan. Maxayba isu soo urursadaan? Macnihii waa si toosa. Markaan horta waan idiin sheegay, laakiin muuqaalkeen haddaad ku noqotaan technico 10ka kilomitr tuulooyinka cayrka degan yahay keliyaa u furan dhanka waqooyi. Technica ma qarin doonto, kuma baxsan karaan. Ani saasaan idiin sheegay, technica ma qarin doonto, waayo meesha ay u baxayaan kadib waxaa weeye way xiran tahay. Maruu Shabaabku ugaarsado magaalo haddaa aadidna waxaa degan Balanballe iyo dowladda Caabudu Waaqna waxaa degan Mareexaan oo dowladda ah. Ma arkaysa Xeraale hadday aadi maagaan niman dir oo ishayaan oo dowladda taageersan baa degan, inkastoo suufiyaal ay isla yihiin. Waxaa cajiiba marka dadka macnihii qaar iyagaa laayay kuwii la jiray ee la dagaalamayay. Waxaa la jiray marka niman Mareexaan ah oo suufiyaal oo la dagaalamayaa jira oo Daarood ah. Waxaa jiray niman suufiyaal oo la jiray oo diraa jiray. Way bireeyeen, waxay dheheen mataqaanaa waa jawaasiis. Waxaa la yaab leh macnihii dadkii intaasi la soo dagaalamayay oo macnihii xabadda la ridaayay jawaasiis ma ahayn miya? Intaas markay jabeen kadib may jawaasiis noqdeen markii la jabay. Marka Hadalkii Sheekh Shaakir uu lahaa ee la sunno oo dhan baa lagu soo duulaya kaalayaay ee la sunna diin aan difaacna u lahaa. Hadda meesha macnihii waa lais ugaarsanaya qabiil ahaan. Haddii hadda maanta macnihi adoo Raxweyn oo ehlu sunna ah waan gurmaday aa dhahdid, Sheekh Shaakir aa ka barbar dagaalami lahay, ama Xawaadle ah ama Abgaal ah ama Murursado aad tahay ama ma arkaysa Jareer Weyne aad tahay, suufinimo intaad gurmad aadid ama Daarood ama Isaaq aad tahay, adigana waa lagu qali lahaa. Marka fiiriya macnihi munaafiqnimadooda, waxay dhaheen diinaan difaacaynaa, siyaaraan u imaanay. Siyaaradii waxay ku bedeleen shabaabaan la dagaalamaynaa. Shabaab ma Gurceeluu joogay mise wuxuu jiraa Ceelbuur? May aadaan, kursi bay doonayeen. Marka diin kursi lagu raadinaayo, taasi inaan u hiilano miyaa walaalayaal? Beenta intaasi leeg waay. Ummaddii way ajreen, baasuuka iyo waxay dhaheen dhagax isku qabsada. Waan kuu sheegay, way baaba'een dadka Guriceel. Marka jawgeedu waa maxay? Markay saa uga baxeen Guriceel, Xamar oo kaley noqotay maanta. Markay ka baxeen kadib, dadkii miiga joogay isla markii inay ku soo noqdaan ay bilaabeen. Magaaladii sidii caasimadda Soomaaliya mayga iyo maxaaga ay ka dhaxayso oo shidan Bakaaraha oo kaley noqotay isla markiiba. Dadkii marka way habaarayaan magaalada, say u faraxsan yihiin in laga saaro nimankaasi ee la sunno la baxay. Waad yaabaysaa habaarka Ilaahay inkaar ha idinku rido, dhibayna geliyeen, guryay naga dumiyeen, balaayay noo keeneen, kuwaasaa inkaar bay qabaan shacabka. Waa kaa Gurceel haddaan been ka sheegaayo, waan dhex joognaa annaga haddaan nahay SMC. Qaybta kalena ma arkaysa meeshii meydadka uray oo isbedelay oo tixriga ku dhalay, dadkoogii markay arkeen oohin tacsida baa oohin ha macnihi qaar baa wejiyadooda la garan waayey, ilaan dadkii 3 maalmood 4 maalmood way barareen, way ureen. Qofkii macnihii taayar oo kale u ekaaday, macnihii taayar la buufiyey oo kale, wejigii wuu isbedelay, qofkii ma garanaysid. Macnihii dadkii oohin, beer wax dhalay oohin. Guriceel marka hadda magaalada sidii Xamar oo kaley u shidan tahay, Washington oo kale way hadda caawa. Kullina waxay habaarayaan Sheekh Shaakir iyo tiimkiisi. Waxay leeyihiin dagaal ma jeerteen usoo dhiibay bay noo soo rareen, inkaar Allah ku riday nimankaa, wayna halligeen, magaalada gudaheeda ay dhufayse ka qoteen, ha dagaal bayna geliyeen aan u baahnayn, wayna baabi'iyeen, ilaa waa lagu baaba'ay meesha. Sheekh Shaakir xagguu jira? Qaaraa ku weydiinayo. Waxay sheegaan inuu isku dayay inuu aado isagoo xijaaban dhankaa iyo Etoobiya. Ani waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay maalmo ka hor, meeshaa waxaa diyaarsan haddii dagaal ay noqoto saacado ma qaadanaysaan ku dhahay, ka badan saacado besay qaadanaya, bilo ma qaadanayso. Gorgor lagu daray, Haramacad lagu daray, Duufaan lagu daray, Asluub lagu daray, Waran lagu daray, Blace lagu daray, military lagu daray, waxaan dhihi lahaa Galmudug farsamaysan lagu daray, Etoobiya oo xuduudda joogta oo marka loo baadana guutooyin ay soo geli karaan. Qoorqoor maamulkiisii logistica adagu haysta ayaan ku dhahay. Haddii macnihii dagaalka lasoo kululeeyo, isla markii gurmadiyo helaya, diyaaradaha loo daabuli. Hadday kululaatana shan guuto oo Etoobiyaana a Gurceel imaanaysa. Marka xuduudda way xiran tahay, xuduudda iyo Danab hadday aadaan marka ma arkaysa macnihii dhanka ee xuduudda Etoobiya, horta sida lagu tagaa adag, Balanballe iyo dhulkaasi dowladdaa joogta soman. Xuduudda Etoobiya haddii la tagana Abi baa jooga. Abi Sheekh Shaakir uu qabanayaa mise waa isku diidanna wixii ka soo horjeeda Mingiste Farmaajo. Marka dhankaasi inuu aaduu damcay, Xaawataakaa timaada haddana ciidamo la yidhaha Xaawataako. Mar dhowna waxaan sugaynaa macnihii ciidamada lugeeya SMC kuwo badanna inay ku daraan magacyadeena inay dhacaanaan ka baqaa. Ilaan haddaba jugta culus ereygaasi anigaa la baxay markii kambaynka madaxweyne Mukhtaar Robow. Anaa waxaan la bixiyey ka hor kambaynka madaxweyne Robow, waxaan la baxay wariyaha macnihii jugta culus suxufiga lugeeya ayaan la baxay. Muuqaaladayda hadda waad ku arki kartaa, wariyaha jugta culus suxufiga lugeeya. Waa lagu liibaanay, Raxaweyn guruubay ka dhigtay, kambaynkia lagu galay.
Aniga macnihii anaani ma ahi, macnihii ummadda inay ma arkaysa wax naga faa'iidaa muhiima, keligii cuno ma ahi moogta, waa ku farxay. Laakiin kuwa daarooda dhacayba, kuwa hawiyaa oo jugta culusaana ay dhahayaan arkay, iyadoo heesteeni malaayiin ay daawatay, tabcatada dulmanee mayland inta heesaaba laga sameeyey mar hore moogta. Markii annaga macnihii aan muddo macnihii aan magaceeni la baxnay waa la boobo. Marka hadda waxaa laga yaabaa macnihii SMC in la boobo oo ciidamo loo bixiyo murugo iyo macluul. Waxaa laga yaabaa macalinka lugeeya in la koobiyeeyo, ciidanka lugeeya in lala baxo, oo wixii la kari waayo lugta macnihi loo diraayo. Way dhici kartaa, wax walba filo. Waxaan macnihi copy to copy waay, waxaan laga alifna inta badan isku soo wada duub. Marka hadda Xaawataako oo Raxweyn ahayd oo markii dambena sanamkeedii nalaga dhacay oo macnihii ay sheegteen gabar Raxweyn oo la yaqaan, hadda macnihi Xaawataaka ciidana loola baxay Soomaali. Isku soo wada duub, wax walba filo adiga. Walaalayaal, Sheekh Shaakir marka Etoobiya uu ka baaqsaday, wuxuu tamaniyey Garoowe inuu u duulo. Yaa Xanaan, yaa Manaan, yaa Salmaan, yaa Maxamuud, way shaqayn weyse. Baytarigii falaaguu noqday. Baytarigii yaa Salmaan lagu duuli lahaa ummadda uu sheegayay wuu falaagoobay. He falaag hadduu noqday baytariga, armuu rikoorka shidi karaa, cajaladda arbuu wareejin karaa. Hadduu wareejin maagana dhaha rikoorka cajaladda, hadday hees tahay, haddii hadal ay tahay, si fiican uma soo saarayo. Ha dudunuu fuulaa, yaa Xanaan, yaa Manaan, yaa Salmaan, yaa Maxamuud markuu dhaho, ha waa biibay. Waxaan soo xasuustaa inuu jabaan ka baqaa nin burburkan hadda ka hor. Nin baa wuxuu yidhi ani waa duulaa oo suufiya Xamar waayo, ma ahan sheeko macnihi been ah. Marka ummaddii wuxuu u sheegay ani owliyaan ahay, waa duulayaa maalin hebel aargada lambar 4 aan isugu imaano. Shacabkii goor jimcaa, jimcaha lama shaqeeyo inta badan Soomaaliya, khudbaa la tukadaa. Goor jimco ah ayuu dadkii lambar 4 ku balmiyey. Ninkaasi waa ninka dhalada uga daari jiray dadka lambar 4, macnihii dagaalkii saxaabada iyo ma arkaysa macnihii filimaantii ayuu shidi jiray jimco walba. Fagaaraha la isugu imaan jiray, sida hadda social media ma jirin, shaleemadaaba lacag lagu dhiibi jiray. Waad og tahay iskooleyda ardada marka iskoolka loo diro iyo dugsiyada intay gooyaan shaleemo jallaata lagu gadaayo 2000, waalidka ay ka xadaan ayay shaleemadaaba lacag lagu dhiibi jiray, waa ogtihi. Marka ninkan haddiiba filin uu u shiday dadka saxaabadii uu ku tilmaamayo, dadka marka way soo xoomi jireen. Calan buu wuxuu ka sudhay sarta lambar 4, macnihii uu ka sudhay calan macnihii suufiyada ah. Maalintii dambe marka maalin hebel waa duulaa u yidhi, jimcaha soo socda waa duulaya aniga kaalaya. Dadkii marka waa la Xamar oo dhan aa timaaday, xaafadaha dadka macnihii kun ku talo, kun kusoo raac, macnihii caasiyadii dharka kaa jeexayay ilaa iyo Kaaraan meel walbaa la isaga yimaaday. Maxaa la dhihi jiray? Xaaji Case Diir maa la dhihi jiray? Gees Diir. Ha wallahi niyo dad Xamar yaqaanaa jooga meesha. Ani inaan reer Xamar ahay waad aragtaa, inkastoo Sunday people aan ahay, sidii dadka 91-dii soo lugeeyey oo kale anigan aan lugeeyey aanan kala aqoonin. Marka haye maanta Geesdiiraa duulayaa la yidhi, awliyaan ahay, waa duulaasaan u duulaya. Arka wuxuu dhihi jiray habeenkii marka dadka ay hurdaan, aniga waa baxa Kabcada ayaan kusoo tukadaa, waana soo noqdaa, Kabcadaan kusoo tukadaa xaramka Sacuudiga, Xamaraan kusoo noqdaa ayaa dhihi jiray ninkaasi. Ha marka sartii uu fuulay, marka galab waayo, dadkii way buuxaan, calanka meeshuu ka taagnaa ayuu dul fuulay. Wallahi waa runtaan inaa yidhi Xamse Cabdullahi, waa run, aniga been ma sheegaayo, been sababaan u sheegay meesha ma taalo. Markaasaa wuxuu yidhi waxbuu akhriyey, maa saas waaye awliyadooy, meydad badan uu macnihii damcay inuu kiciyo, meydadkii way kici waayeen, baytarigiyaa falaagoobay markaan kuley. Markaasaa wuxuu yidhi haye, 1, 2, 3, haddaan duulaya. Haw, inuu macnihii duulo isku dayo, baadadkiyaa bixi waayey, sartii uu ka soo dhacay, wuu jajabay. Marka waxaan ka baqayaa Sheekh Shaakir maadaama Garow uu rabo inuu macnihii aado, uu u duulo dundumo, dundun intuu fuulo, ilaan Galmudug dundun badan ay leedahay, waa ogtihiin, siiba Galguduud. Dundunta markuu fuulo luguu ka jabay, waa runtaa. Inuu macnihii dundunta fuulo, yaa Xanaa, yaa Baalasha, yaa Salmaan, yaa Maxamuud intuu yidhaahdo, haye haddaan biba marka Waa biiba uu dhaho dundunta inuu kasoo dhaco uu bowdiyaha ka jabo, taasaan ka baqaya aniga. Wuuna culus yahay oo xoogoo hilib uu leeyay. Qofkan hadduu culus yahay, ma og tahay, hal mar hadduu dhul ku dhaco waa balaayo. Isku soo wada dub. Waxaan soo xastay wiil walaq ay dhahaan bari baa hadda ka hor hotel intuu fuulay filin Hindiyu daawaday. Hindiguu dhib badanya, ilmaha xataa uu naga qasay. Filin Hindiyu daawaday, wuxuu arkay atooraha oo gabar badbaadinaya. Gabar baa meel soo fuulaysa, macnihii dabaqay ka soo dhacee camal jacayl dartiisii ama khatar ay ku jirto. Markaasaa marka atoorihii meel dheer intuu kasoo boodo dhulka intay haba dhicin, dhulka intaysan dhicin oo dhab siina storia lagu qabana ilaa waxaa combyutera lagu sameeyey, dhab maaha. Wiil baa waxaasi fiirsaday aan aqaana hadda. Wiilkii marka wuxuu is yiri, waxa waa inaad samaysa adig. Marka waxar yaruu soo qaaday, dabaquu la fuulay. Waxartii markuu dabaqa la fuulay, qaybta kore dabaqa markuu macnihii waxar ama nayl idaa waay waxar, adigu waxaruu soo qaaday. Waxartii dabaqa markuu la fuulay kor ayaa wuxuu damcay waxartii inuu soo tuuro, waxartana uu u hadlo isaga, isagoo dhahaya waxartii inay leedahay oo kale, ibadbaadi, ibadbaadi, ibadbaadi hebelow, sidii atoorihii atariishada ibadbaadi ay leedahay oo kale. Wuxuu damcay marka waxarta intaysan dhulka soo gaarin inuu kasoo dababaxo, uu badbaadiyo, uu qabto, dabaqii uu ku noqdo. Waa wiil yar hadda ogow, sheekadan been maan, xaqiiqo waay. Inuu nool yahay in kale ma ogu wiilkaas, laakiin anu aqiin. Waxartiiu marka soo daayey dabaqii. Markuu soo daynayey wuxuu ku yidhi, ibadbaadi, ibadbaadi, ibadbaadi yiri, wuuna ka soo dababaxay. Laakiin waxartii dhexda kama qaban, waxartii waxba ma gaarinoo waa taqaanaa macnihii xayawaanka iyo dadka isku mid maano. Ilaahay amarkii waxartii macnihii jig dhulkay kusoo dhahday jag, isagii halkaasoo ka bilaabay, qoortuu ka jabay, qoorta xaggay u jeestay, ma dhiman. Laakiin marka waxaan ula jeedaa filimaanta Hindiga iyo suufiyada iyo Xasan Cali Khayre way isshabahaan. Annagu haddaanu nahay qabqablayaal la shaqaysan mayno, ina la yidhahdo la shaqaysta ee la shaqaysan mayne, ma arkayse waa kada intaan annagu xukunka joogno, annaga annaga annaga. Marka Sheekh Shaakir hadda ma ogi dhuumasho in lagu wadi doono, in la hagi doono, garowuu rabaa hadda, maadaama Macalin Maxamuud uu meesha joogo. Marka addoonka sayidkiisu u yaqaanaa, addoommada sayidkooda way yaqaanaan, sayidkooda wuxuu fadhiyaa Garowe. Waa isla tabtii ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Taariikh beenaa umalayn jirteen. Xor ma xoroobin nimankan. Raxaweyn boqortooyaa tihiin, waxay yihiin waad ogaateen dadkan. Xor baa tihiin. Maalin dambe yaa waxa ka dhegaysanayna, wax baa ka dhegaysa addoommo waaye be, addoommadii Cali Yuusuf maa war ka dhegaysan adiga. Kaaga sii daran, way hadleen. Ha, addoommada kuwii xukumayay way hadleen. Goormay hadlaayaan? Markii ay addoommadooda ku jabeen Gurceel, la baabi'iyey ayay hadleen. Maxay leeyihiin? Brobagandada la wadahna laga dhaafo. Sanyare nimay dhahanaa hadlay oo shalayna dhahaye ciidamo nabad ilaalin baan Galmudug usoo dirnay si addoommadeena aan u ilaalino, waa ilaashanaynaa dhahay. Ha, wuxuu yidhi been baana laga sheegayaa, annaga ma taakulaynin Ehlusunna babababababa. Hubkii uu soo dhiibayna waa la qabtaya. Marka nimankan lacagtiina macnihii markhaati waay. Anigu waxaan aqaanaa marka ciidamadii ka dagaalamaya Ehlusunna u dagaalamaya oo awalna militariga ku jiray ayaan aqaanaa haddana oo hadda nool. Say dadka ku dagaalgeliyeen ma taqaanaa? Waxay dhaheen burhaantaa macnihii idin difaacaysa, baasuuke iyo dhagax isku qabsada, baasuukaha markaa ridaysaan indhaha isku qabta. Sagaaluu ridaya, yaa Xanaan yaa Manaan yaa Salmaanna dhagaxa ku tuura, baasuukaha intaa cabaysanaysaan. Dad saasay ku dagaalgeliyeen caqiido, qaarna lacagay ku dagaalgeliyeen.
Kullina inta u dagaalamaysay waxay dhaheen alyoom baad u dagaalamaysaan, alyoom $50. Yaa inkiri karaa? Lacagtaas intay ka keeneen? Intay ka keeneen? He, ii sheeg, ma lacag ay dhidideen miya? Maalinta qofka ama xabad rid ama ha ridin, $50 qaadanaysaa. $50 baa gacanta laga saaraya oo AFC plus aan ahayn. Lacagtaasi yaa intay ka keenayen? Lacagta waxaa soo dhiibayay lacagtii laga soo qaaday oo macnihii Deni uu soo dhiibay waayo Imaaraadka. Ma isku diidanna? Yaa nagu inkiri karaa $50 alyoom ku dagaalama inay dhahayeen dadka? Sababta ciidamada milatariga ay ugu soo biireen ee Lusunno markii Guriceel ay qabsatay maxay ahayd? Qaarkood bohol iyagoo joogay ku biireen. Maxay ugu biireen? Alyoom $50. Askariga meequu qaataa? $300 sooma waaya. Alyoom $50 ku dhufo marka, 30 beri meeqa waay? Jimce iyo khamiis ma leh. Inta meesha aad ku jirtid maalintii 50 aa leedahay, ama xabad rid ama ha ridin. Ku dhufadee, xisaabta waa iga badisaa. Labadii maalmood $100 ma tahay mise maa? 20kii maalmood $1000 ma tahay mise maa? 30ka maalmood 1500 ma tahay? Askari $300 qaadanayo haddii la dhaha ka waran, cuntadaada, bunkaaga iyo cambuuladaada iyo dawadaadana waa ku siinaynaa, rasaastana adiga ma gadaysid, maalintii $50na waa leedahay. Saasay ciidamada ugu biireen. Dadka inay ogaadaan waayo, ma oga dadka badana. Anaa idiin sheegaya hadda, idaacadahooda dhan bay u rayin. Anaa idiin sheeg, alyoom $50 bay ku dagaalgelinayeen. Haye, Sanyara markuu leeyahay annaga shaqa kumalin, goormuu dhahaya? Marka addoommadoodii la jebiyey, shaqaalahooda marka la jebiyey, laga adkaaday. Muxuu maalmahan oo dhan u hadli waayey Majeerteenka? Maalmahan oo dhan shibay ahaayeen, ishay wax ka fiirinayeen, dagaalka iyagaa soo abaabulay. Haddii ay adkaadaan waxay dhihi rabeen hambalyo ee la sunna, xaqii baa adkaaday, macnihii deegaankooday u dagaalameen ay dhihi lahayn. Waa labo, waa wejiga saxda ee Majeerteenka waay. Majeerteen Soomaaliya waxa dowladnimadeeda koow cadowga Talyaani usoo horseeday, waxa gumaysiga soo horkacay, waxa ma arkaysa NFD dhiibay Majeerteen waay. Waa waxa macnihii Soomaaliya Ethiopian number kow keenay iyaga waay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa sun, waa sun. Doorashadan hadda macnihii Jareer Weyna xildhibaan laga dhigay Raxweyn beentood waay. Waxay doonayaan hal mar keliya Soomaaliya inay madaxweyne ka noqdaan, kadib tii dheerayd baa dhacaysa. Weliba Raxweyn dhulkeeday u dhaarsan yihiin, caasimadooda waxaa weeye Kismaayay rabaan inay ka dhigtaan. Annaga laakiin waa ogaanay. Isku soo wada duub, hadday hadleen, laakiin addoommadiiyaaba dhahayaba. Sheekh Shaakir isagoo la wareysanayo live dagaalka intuusan bilaaban wuxuu yidhi ka waran Puntland baa idin taageeraysa? Marka la yidhi Majeerteenka ma dhahay mise ma dhihin? Waa soo dhawaynaynaa. Waayahay, haddii sida ay noo sheegayeen Daarood 91-dii meeshii la arka ha lagu dilo ay fadwoodeen ay sax tahay, ya hadday Daarood la dagaashanaayeen hore annaga macnihii Majeerteen iyo annagu ma arkaysa macnihii nama taageereen, naga tagay dhihi lahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka nimankan beentood waay, addoomay ahaayeen. Bal Sanyaraan isaga dhegaysanaynaa daqiiqad iyo labo. Sanyarow, soo dhowow.
Waxaa jira war labadii asbuuc ama saddexda asbuuc oo lasoo dhaafay laisla dhex marayey oo xaqiiqatan brobagando badan oo suuqa la geliyey ah, ayna dhici karto dad badan oo wanaagsan oo akhyaar ah in ay warkaas ay run u qaataan. Waxaa warkaas muddo laysla dhex marayey in dowladda Puntland ay saameyn ku leedahay ama kaalmo ku leedahay dagaalka ka socda meesha la yidhahdo Gurceel oo niman.
Waayahay, haye, waa too late marka, too late. Indhahay ka fiirsanayeen ha, too late. Isku soo wada duub walaalayaal, waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka ugu dambeeya. Hadda ka hor waxaan idiin sheegaynay Shariif Xasan Sheikh Aadan, Shariif Kariiris ama Shariif Sakiin, Digil iyo Mirifle wuxuu u sheegayey xisbi baan leeyahay oo horu socod la yidhaahdo, madaxweynimaan u socdaa, Raxweyney lixdii gobol ee aan kala gooyey iyo cafiya, haddaan xaqiina soo dhicinayaa, madaxweynenimaan idiin keenaya, guddoomiye baarlamaan way dhammaatay, mar dambe Raxweyn inaysan ku fadhiisan. Aniga laakiin waan idiin sheegaya, dad baa igu weeraray, waxaan idiin sheegaya Shariif Xasan Sheekh Aadan xisbiga uu wato Majeerteen baa iskale.
Cabdiweli Cali Gaas baa iskale. Cabdiweli Cali Gaasna Raxweyn ma ahan. Waayahay, xisbigaasi Majeerteenku leeyahay buu ku socodsiinayaa Raxweyn in xisbi Raxweyn uu yahay oo kale inay ku biiraan. Ko waan idiin sheegaya, xisbiyadii way dhamaadeen soomal, hadda maba shaqaynayaan. Waay, waxaan idiin sheegayay Shariif Xasan, war guddoomiye baarlamaan noo noqon, Raxweyn dhammaystir, dhulka Hawiyena dhulka ka dhiman ee Shabeellada Hoose 19 milyan buu ka qaatay, lacagteenna na sii ama dhulka noo dhammaystir. Wuxuu yidhi guddoomiye baarlamaan baan idiin noqonaya adinka iyo Majeerteen. Kismaayo iyo dhulkan hadda ku meel gaar waaye, Digil iyo Mirifle laga dhacay, looma aqoonsan Ogaadeenka iyo Daaroodka UN-ka. Laakiin haddii Digil iyo Mirifle dhulkooda ay ka haraan, ay ka aamusaan, markaas kadib waan idiin aqoonsanaynaa Jubbaland inaad idinku leediin. Laakiin hadda dhul Digil iyo Mirifland u aqoonsannahay, gaalada saasay dhahday iyo muslimiinta. Marka saa awgeed kaana waan idin dhamaystiraa buu yidhi, ee guddoomiye baarlamaan iga dhiga aniga, ha lacagihiina aniga shilin ma soo celinayo. Annaga waxaan idiin sheegayna marka Shariif waa beentiis. Raxaweynta wuxuu u sheegaya madaxweynaan u socdaa. Waay, aniga marka su-aalaan keenay hadda ka hor waan la hadlay, macnihii wax badanaan isdhahdhahnay aniga isaga, wixii codadku waa hayaa, ma la soo daynaya annagoo tiam ah. Ballamaadkii o dhan wuu ka baxay, qadiyadda wax ku toosan iyo arrinta Mukhtaar Robow wixii o dhan wuu ka leexday. In dhacaddaa airport kusoo dhoway waad ujeedeen ee wuxuu Jasiiru hoosta ka galay, Cabdiweli Cali Gaas iyo Deni hoosta galay. Aniga waxaan idiin sheegay Shariif Digil iyo Miriflow haddii madaxweynenimo uu u socdo shuruud baa jirta. Qofka haddii uu doonayo madaxweyne Soomaaliya inuu noqdo, inuu xildhibaan noqdo uma baahna. Tusaale, madaxweyneyaashii Soomaaliya soo maray, Farmaajahan hadda u dambeeya, musharaxay noqdeen, way tartameen, ee xildhibaan ma noqonin. Qof madaxweyne raba xildhibaan ma noqonayo. Marka ugu horreysa xildhibaanada la dooran, guddoomiyaha baarlamanka la dooran, markaas kadib baa madaxweyne la dooran. Marka haddii Shariif Xasan war waa naga diidan Digil iyo Miriflow, ninkaan madaxweynu rabaa, madaxweynaha dhaarta u dhimantaa nagu waasheen, khiyaanuu wataa, war Hawii Daaroodu u shaqaynayaa, idinka dhulkiinuu dhiibi rabaa, shaqaalo xun waaye. Haddii Shariif Xasan madaxweynenimo uu u socdo, xitaa baalasha Digil iyo Mirifle hadduusan ku duuli karin dadkiisii, siyaasiga Hawiye dadkiisuu baalal ka dhigtaa, siyaasiga Daaro dadkiisuu baalal ka dhigtaa, xitaa haddii dadkiisa baalal aan ka dhigan karin, Shariif Xasan hadduu madaxweynenimo rabo, sida Professor Kuusow oo kale, xildhibaannimada ka joogsado. Haddii xildhibaannimada uu ka joogsado, murashaxaan ahay boorkayga intuu ii dhegan yahay uu dhaho Shariif Xasan, ha xumaado ama ha samaado, waan taageeraynaa. Waa nin madaxweynenimo u socda, Digil iyo Mirifle inuu xaqiijiyo doonayo inuu madaxweyne macnihii federaalka uu u matalo, habana laayo waa raacayna. Ani saasaan dhahay, laakiin shuruud. Haddii Shariif Xasan yaa xildhibaannimo uu u ordo, jago xildhibaannimo hadduu raadiyo, walaalayaalow maxaa nagu haysataan marka? Ilaa nin xildhibaan noqday meeshuu u socdaa waa inuu guddoomiye baarlamaan noqdo, isu soo taago, cododkana Hawii Daaroodka ay ugu shubaan, markaa kadib uu u xaqiijiyo maslaxaddii Hawii Daarood, Raxaweyne la tirtiro dhulkeeda, qalinka lagu baabi'iyo iyo magaca dowladnimada. Maxaa nagu haysataan? Ani saasaan dhihi jiray. Anoo saas dhahaya, Shariifkii maruu Baydhabo guri ka karaystay, maruu horta wuxuu kulmiyey Lafta Gareen iyo Jawaari iyo Mursal iyo Muqdisho 77-da qadow u sameeyey guriga Mursal, waa la kulmay guriga Jawaari. Wuxuu yidhi aniga, wuxuu dadka u sheegay, aniga madaxweyne maan u socdaa, xildhibaannimo ma rabo. Haddana kulankii gooniga ahaa wuxuu u sheegay Lafta Gareen iyo Mursal, aniga kursigayga hala siiyo, Baydhabo inaan tagana la ii ogolaado. Waxaa lagu yidhi waad tegi kartaa, wax dhiba male, laakiin in aad macnihii siyaasiyan ku campaign garaysid oo Hawiye iyo Daarood kan kale aad u campaign garaysid makaa ogolin bay dheheen Lafta Gareen iyo tiimkiisa. Ilan iyagana meesha waa la geystay. Waa tii guri uu kiraystay marka Baydhabo, guriguu kiraystay wuxuu doonayay inuu xildhibaannimadiisa ugu campaign garaysto. Tiimka Lafta Gareen ee reedow reedow gurigii way bililiqaysteen, wayna ku xaarxaareen.
Guriga uu kiraystay way ku xaareen sidii musqulo oo kale. Subaxii waaga markuu qarxay waxaa la arkay gurigii oo ma arkaysa macnihii bakaara ah, xaar bakaara ka ah. Bukaaraha waa taqaanaa, bukaar sida loo dhiso, inta xaaraa yaal, inta xaaraa yaal, inta xaaraa yaal, inta xaaraa yaal. Madaxweyne ma rabtaa? Haa, issharaxno, laakiin xildhibaannimo maya, saasay ku dheheen. Xildhibaannimo waxaa ku xigay macnihii ay u jeedeen. Marka Shariif Xasan hadda Baydhabo u socdaa, marka muxuu doonayaa? Xildhibaannimadii. Hadda marka waxay sanad ka hore aan sheegaynay oo aan idin lahay, war Shariif Digil Mirif lama matali doono, war Shariif daduu u shaqeeyaa, war lixdii gobol uu kala gooyey ma ku quus qaadanaysaan miya? Shabeellada Hoose oo macnihii uu gooyey ma ku quus qaadanaysaan miya? Uu gatay, haddana wuu dhammaystiri rabaa. War Majeerteen iyo Ogaadeen iyo ma arkaysa Hawiyow u shaqaynayaa. Ani saasaan idiin sheegaya. Hadda xildhibaannimuu raadinayaa. Marka waxaan maqli jiray jiir, macnihii buur baa foolatay, buurta markay foolatay, adi hadda buur hadday foolato maxaa ka sugaysaa? Ilaan buur kale inay dhasho. Laakiin buur hadday foolato oo jiir ay dhasho ka warran? Macnihi ninkii dhammaa madaxweynaan u socdaa dhahay, haddii xildhibaannimo isu soo taagaya ka warran? Mid kaleaan kuugu daray, shiiqaan Ilaahay ha dhaafay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, ya gobolka isagaa joogay, mas-uulka ahaa, ii tanaasuluu yidhi. Nin ay dhahaan Cali Shaamey, markii Haamaanyare meesha laga qaaday, wasiirkiisii madaxtooyada Mursalka gaaban markii meesha laga qaaday, kan Samiira macnihii jacaylkii xildhibaannimada ay isku guursadeen mar ay kala tageen, markii meesha laga qaaday Cali Shaamey baa bedelay, wuxuu noqday wasiirka madaxtooyada. Wasiirka madaxtooyadu usoo diray Mukhtaar Robow oo Baydhabo jooga, wuxuu yidhi: abtiyow, kuwan kale Lafta Gareen iyo Calool Kuus iyo Injineer Saalax iyo Farkeeti Farkeeti iyo Aadan Soronsoor iyo Yuusuf Baadiyow iyo waxaasoo dhan waan isaga filanahay, yidhi, niyow anaa meel saaraayo Raxaweyn oo dhan siyaasiyiinteeda anaa macnihii dabada laad ka gelinaya, adaa ii daran ee adiga keliya ii tanaasul. Ma idiin sheegi jirnay? Mukhtaar wuu diiday. Marka adiga iyo shacabkaba inaan idin badbaadiyo ayaan Digil iyo Mirifle ballan u qaaday, ama waa ku dhiman ama waa ku guulaysan. Ee waxaad yeelaydaa soo tartan, anna waa tartamaya, waan calaf qaadaynaa kulligeen. Waa marka safaaradda Yuhuudda iyo Maraykanka uu tegaayo, uu leeyahay ninkan waa argagixiso. Ha qaraxii Baydhabo uu soo abaabulay uu ka riday si Mukhtaar Robow loogu shabadeeyo inuu argagixiso yahay, dadaa iga diidanaa. Waa ninka markii federaalka loo dhoofdhoofayey Mukhtaar afduubkiisii iyo dilkiisii ay ka shaqaynayeen, isagana maamul ahaan malaaqyo iyo odayaal ayuu shirinayay Mukhtaar Robow sidii loo dili lahaa ama macni loo xiri lahaa. Mar waa iscasiluu yiri, mar waa ka noqduu yiri, mar basi. Marka Shariif Xasan Sheekh Aadan hadda Baydhabo inuu aado, xildhibaanaan raadsanaa uu dhaho, walaalayaal, soo idinma cadda inuu guddoomiye baarlamaan rabo inuu isu taago? Marka yaa shakisan? Yaa shakisan? Ilaahay runtuu kugu jecel yahay. Haddii runta aad sheegaysid, waxaad ku saf noqonaysaa ambiyada, shuhadada iyo ambiyada. Waxaa la leeyahay shuhadada yaa ka horeeya? Sidiiqiinta, walnebiyiina wasidiiqiin. Fiiriya, haddii runlow aad tahay, ya nebiyada meesha ay istaagaan maalinta qiyaamaha calayhi salaam, kulligood safka nebiyada ayaad macnihii ka soo muuqanaysaa. Shuhadada iyo saalixiinta kulli waa ka hormaraysaa. Walnebiyiin wasidiiqiin washuhadaa. Fiiri, marka run sheeg adiga been ha sheegin. Marka waxaan sheegayna waan idiin sheegnay. Nin aniga i hor yimaaday oo siyaasi ah, maxay ula dhudhuuntaan siyaasiyiinta o dhan? Way iga dhudhuuntaan aniga. Nin aniga i hor yimaaday siyaasiyiinta ah, ya nin run wata keliya i hor imaanaya aniga. Nin run wata keliya, siyaasi run wata keliya isoo wacay aniga. Siyaasi kale ma isoo wacayo. Saqajaanna maahay, dadka macnihi ceebeeyana maahay. Nin toosan waa ammaanaa. Shariif Xasan annagoo shan ah qadkuu noo soo galay Nairobi isagoo joogay Turki. Hadda ka hor wuxuu dhahay in la ila shaqeeyaan rabaa, madaxweyne inaan noqdo, iduulisaan SMC Qof walba qofkiisu wax ku noqdaa. Waa gafay markii hore idinkaan macnihi idin hilmaamay dadkaygii, dad kalaan lacaga siinaayey. Waxaan rabaa inaad madaxweynaha Digil Mirifle u xaqiijiyo door e caawisaan. Wax kale ma dhihin, lacag ma wax lacag ma weydiinin. Waxaan dhahnay Sharif, mahiinadda oo qofka wariyaha cambaign markuu samaynayo lacag inuu qaato xaqu u leeyahy, laakiin beesa maba ku warsanayna annaga. Hal laba qodob, Shariifow, lixdii gobol baa ka kala goysay Digil iyo Mirifle adoo Xasan Sheikh uu ku wato, Hawiya u shaqaynayo, dhibaa u geysatay. Walaalow, dadkaaga wax ku noqo. Siyaasiga Daarood dadkiisuu wax ku noqdaa, siyaasiga Hawiye dadkiisa, siyaasiga Direed. Waxaad samaynaysaa Digil iyo Mirifle dal iyo dibad meeshuu joogaba gogol u dhig. Hadde ma ahan ciyaal suuq aad soo wadata keliya iyo kuwii hadda kahor Bakiin aa geysay, dadka la yaqaano dal iyo dibad uwac. Waxaad tidhaahdaa anigu gafaan geystay, qaladaan galay, anoo meesha ka talinaya Mukhtaar lasoo afduubay, lixdiina gobolaan kala gooyey. Walaalayaalow, dhibkaan idiin geystay iga raalli ahaada. Digil iyo Miriflow, mar kale Aamina, igu tufa icafiya. Guddoomiye baarlamaanna uma socdo, idinma khiyaanayo. Madaxweyne ayaan idiin keenaya ama ra-iisul wasaare, xildhibaanna ma ahay. U ballanqaad dadka. Mar dambana Hawii Daarood uma shaqaynayo dheh, dhulkana khatar idinkama gelinayo, u caddee, ha lagu arko. Digil iyo Mirifle saa u caddee. Haddii sidaas aa u caddaysid, annaga waa ku taageerayna ayaan dhahay. Haye, saasaa noo ballana, haddaan samaynaa, Sweden aan usoo socdaa, waa isla hadli doonaa uuna yidhi. Codadka waa haya aniga hadda kulligeen annagoo wada hadlayn. Markii dambe Xamar waxaan aragnay isagoo nama soo wicin waxba, isagoo Indhacadde kii biyaha webiga dadka ka iibin jiray Shabeellada Hoose aada og tihiin airport kusoo dhaweynayo, weliba bahashii maaskada coronaviruska sanka la isaga xiraayay ay macnihii ay isu fureen jacaylka ay isu qabaan daraaddeed. Ma aragtaa jasiirow gala. Marka waxaan kaleeto shuruuddeena ka mid ahayd Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur maalin iyo habeen inaa u hadashid. Adiga dowladdan soo kama soo horjeedid? Haa. Mukhtaar sow dowladdan ma haysato? Haa. Waay, Mukhtaar Robow, adiga ayaan kugu tuhmaynaa inaa afduubatay, kow dheh, inaa fududaysay, laba dheh. Mukhtaar Robow, day and night siyaasi hadalkiisa culus yahay baa tahay, gardaraa lagu haystaa, fagaaraha la soo istaag, shacabka maalin kasta way difaacayaan sheikaas. Sheeg Sheekh Shariif Xasan Mukhtaar Robow isagoo macnihii kal iyo laab u difaacaya, bal ii sheeg, oo Hawiye aan ku dhex jirin oo Digil Mirifle intuu dhex yimaaday, Mukhtaar waa laga qaldan yahay, aniga madaxweyne noocaasaan ahay, waa in la soo daayaa, xaqdaraa lagu haystaa, Digil Mirifle qadiyadoodaa la diidan yahay, Hawiye Daaroodna ma ogola, isagoo dhahaya ii sheega. Shariif Xasan marka guddoomiye baarlamaanna u socdaa, xildhibaan inuu noqdo. Marka from waxaan maqli jiray gaashanlo hoose qofka isagoo jooga gaashanlo saruu u dallacaa. Marka hadda waxaan joognaa gaashanlo saraa laga soo dallacayaa gaashanlo hoose. Madaxweynimaan u socdaa iyo xildhibaannimaan u ordaya. Hadda Baydhabuu u socdaa maalmaha soo socdaysa. Fiiriya beri ama saa dambe ama saakuun isagoo dhex taagan waa arkaysaa. Waa kuu sheegay aniga. Waay, waxaan rabaa Faysal Cali Waraabe wuu hadlay. Waxaan sheegay 91-dii markii Siyaad Barre la saaray, SNM Siyaad Barre way saartay rejiimka Afweyne, SSDF way saartay, SDM way saartay oo Maylana, SPM oo Etoobiya ka timaaday Cumar Jees xataa SDM tay la socdeen, Bakool iyo Amuma Kudhaa bay ka soo galeen, waan isla soconay ilaa iyo Afgooye. Markii dambe Daarood ay noqdeen, dhabarka toogashay keeneen. USC gobollada dhexey ka soo bilowday. Siyaad Barre 15 maalmood iyadoo laga saaray oo Raxaweyn ay ka saartay xooggeeda, Florence ay ka dagaalamayaan, 5000 oo wiil ay ka dhimatay. Caydiid 15 maalmood kadib uu yimaaday markii laga saaray Siyaad Barre magaalada Xamar. Taa horta inaa ogaataan waa waayo dadkii sidaa ahaa. Marka SNM ta Isaaq waay soomaan Isaaqi waxaan idiin sheegaynaa ama Dirta nafsadeeda in macnihii guryaheeda Habar Gidirtu ay bililiqaysatay. Siyaad Baraa la saaraa la isku ogaa, maxaa Isaaq loo bililiqaystay, maxaa Dir galay? Iri Samaalaan isla nahayna waa lahaydeene. Saasaan idiin sheegay, been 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 been. Annaga waxaan sheegnay dhul Raxaweyn Mayland Isaaq laguma dhicin burburkan, guri loogama dhicin, qof loogama dilin, bal 88-dii, 75-tii saan usoo dhaweynay, qaar baa beero qota, way joogaan, way ganacsadaan. Laakiin Habargidir 91-dii markay timaaday kadib, Siyaad Bare lala saaray, Isaaqii xataa ma dhaafin. Aw Irir Samaale yaa caddaynaya hadda? Marka xaqiiqada way imaanaysaa marka ugu dambaysa. Bal Faysal Cali Waraabe aan dhegaysano.
Oo wixii lasoo maray dadka imika dhalinyarta ee Facebook lagu kaxaysanaya may tageen. Anu waxaan u imi dalkan inaan qaran samaysano. Anigoo toddoba caruura 5 bilood jira ayaan Xamar ka qaxay. Waxaan u qaxay naftayda. Waxa laigu diliyay ee reer ahaan baa lai diliyay. Laima dilay inaan ahay bad citizen, ma laiga dilayen, dembi aan gelin ma jirin. Waxaa la ii dilay reer ahaan baa la ii diliyay. Intii baan ka baxsaday, Finland baan tegey.
Waay, Isaaqa nafsadiisi reer ahaan in Habargidir ay u dilaysa hadda Faysal Cali Waraabe makuu sheegaya. Faysal Cali Waraabe Xamaruu joogay markii Siyaad Bare la saaray. Meeshii shaaha uu ku cabbi jiray baan aqaan aniga. Shaaha meesha uu ku cabbi jiray galabtii ayaan garanaya. Isaaqnimaa loo soo gumaaday, guryooda loo dhacayay. Yay dhaafeen marka dadkan? Faysal Cali Waraabe afkiisa ma ka leeyahy?
In abtigay Axmed Koosar Faar jiraa ku jiray, abtigay dhalay ilaa 26, shan shan ilaa 23 jir buu ahaa. Arrinta dhalinyartii dhiiga loo horay wadankan waa waxyaalaha ima ka maqan gaabka annaga noo dhexeeyo idinka, waa dadkii wadanka ku dhintay. Laakiin waxaa nasiib daro ah dadkeena taariikhda looma sheego. Imanka haddaan civic education aan ku bilaabi lahayn oo wixii lasoo maray, dadka imanka dhalinyarta ee Facebook lagu kaxaysanaya may tageen. Anu waxaan u imi dalkan inaan qaran samaysano. Anigoo toddoba caruura 5 bilood jira ayaan Xamar ka qaxay. Waxaan u qaxay naftayda. Waxa laigu diliyay ee reer ahaan baa lai diliyay. Laima dilay inaan ahay bad citizen, ma laiga dilayen, dembi aan gelin ma jirin. Waxaa la ii dilay reer ahaan baa la ii diliyay. Intii baan ka baxsaday, Finland baan tegey. Marka waxaan galay xusbiga Social Democratic Partyga Finland. Baasaboorka hore la ii sameeyey waxaa la doonaya in la ii sharxo MP European Unionka, laakiin waxaan doortay inaan dalkeena aan modern state ka dhigno ayaan doortay. Markaa dadkan siyaasiyiinta, qofna waa qof kursi soo doontay, qofna waa qof ajende leh oo doonaya wax hagaajiyo. Wuxuu leeyahay, "Ilaah yaa wasiir kaa dhiga, Ilaah yaa mayor kaa dhiga, halkaa hawsha qabatide." Midna wuxuu leeyahay, "Ilaah yaa kursigaa ku siiya, aad lacag ka guratide, aad guriga ka dhisatide, inaad halkaa wax ka siisay." Horta saaseen u badano cid aynu leenahay maanta waxbay qabteen ilaa 93-kii oo leenahay wasiirkaas ayaa soo celiya markaas.
Waay, Faysal Cali Waraabe marka waxaan sheegi jirnay inaan qofna la dhaafin, dadkan qofna aysan dhaafin. Hadda wuu kuu sheegay ugu dambayntii.
Waxba isugu duwnayn oo soo fiiri xataa is yiri yaa owliyada Ilaahay xataa soo fiiri, waa lagu liibaanaa. Inta iska dhaafta wax kale, xataa adoo kobahooda xadaaya, adoo iyakii xadaaya ah xataa lagu liibaanaa. Oo yacni dad waaweyn ay noqdeen dadkii owliyada inay xadaan ugu yimid ayaa waxay noqdeen yacni lusuhum saara qudban bacda casmil khana, soo ma ahayn? Waxa waaye waa lagu liibaanaa utegiddaas ayaa
Waaya.
Waxba isugu duwnayn oo soo fiiri xataa is yiri yaa owliyada Ilaahay xataa soo fiiri, waa lagu liibaanaa. Inta iska dhaafta wax kale, xataa adoo kobahooda xadaaya, adoo iyakii xadaaya ah xataa lagu liibaanaa. Oo yacni dad waaweyn ay noqdeen dadkii owliyada inay xadaan ugu yimid ayaa waxay noqdeen yacni lusuhum saara qudban bacda casmil khana, soo ma ahayn? Waxa waaye waa lagu liibaanaa utegiddaas ayaa waxba isugu duwnayn oo soo fiiri xataa is yiri yaa owliyada Ilaahay xataa soo fiiri, waa lagu liibaanaa. Inta iska dhaafta wax kale, xataa adoo kobahooda xadaaya, adoo iyakii xadaaya ah xataa lagu liibaanaa.
Waayahay, wuxuu yidhi xataa adoo kabooda xadaaya qabriga macnihii ama meydka waa lagu liibaanaa buu yidhi. Ha, aniga marka aan ka quustay nimankan laba jeer waay. Kabcadii waan soo rarna markay dhaheen Dhuusamareeb imaada kow iyo clipkaana ii dhameeyey. Awliyada Ilaahay haddii macnihii meydkooda kabahooda adoo xadaaya haddii aad timaadid, xataa macnihii kabihii haddaa xadida baa liibaanaysaa.
Ani markaasaan quustay. Waayahay, haddii shiiqa Habargidir mayd iskaba dhaaf nin nool, mayd kabihiisii laxday, haddii macnihii dadka uu leeyahay waa lagu liibaanaya hadduu leeyahay, walaalow, guryihii reer Xamarka ka warran marka, beerihii reer Mayland ka warran, Shabeellada Hoose, guryihii Isaaqa ka warran, guryihii Daarood ka warran, guryihii Jareerweyne ka warran, bakaaradii Murursado ka warran, Kuwait. Marka macnihii martabad sara waa haddiiba qof dhintay kabihiisii laxaday lagu liibaanayo, hadde qof nool gurigiisii la dhacay iyo beertiisii darajada liibaanta lagu helaayo waa dhebel waayo macnaheeda. Macnuhu saw sidaa maaha. Life aan ku jiraa oo kugu soo celinaa ina abti, insha Allah anaa kugu soo celinaa wax yar. Haye, dhebel soomaan marka darajada. Ani markaasaan quusta marka. Nimankan isbaaraha laga jooga ma dhahayaan, soo ma jeedin? Xataa qofka dhintay kabihiisi haddii la xado waa lagu liibaanaa. Markaasaan gacan taagay aniga, bes waay, rajo male, finito la musica u dhaha, finito la musica. Waay, annaga marka SMC haddaan nahay waxaan idinkaga tegaynaa, war mar dambe magaceena yaan la dhicin. Marka mar dambe magaceenna hanaloo ammaan geliyo. Hawiye iyo Daaroodow, magaceena noo dhaafa fadlan, jugta culus noo dhaafa. Waxaan sheegayna marka warbaahin saxa inaan nahay idinkaa kala xaqiijinaya. Waxaan idinkaga tegaynaa heestaasi.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane soo tabiyo xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane soo tabiyo xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus. Warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha maylan. Tiimka SMC iyo jugta culus. Warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha maylan.
Todobyada
SMC
waa
Yaasiin Abikar Talasame Aadan Ingiriis
Bixiye Maxamed Wadani.
Tifatira Maaxi Cabdi Nuur.
Saxde Maylan.
Digsigoodu wuxuu yahay
Taransiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Maylan.
Timamka saxde Maylan.
Digsigoodu wuxuu yahay
Taransiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Maylan.
Taageerada ay siinayaana kuwa markasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo joogta culus.
Tiirka SMC iyo jugta culus.
Taageerada ay siinayaana kuwa markasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo joogta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus waa saxafiin ku taama tayada maskaxda dhalintiyo talado Maylan hogaanshaan. Tiimka SMC iyo jugta culus waa saxafiin ku taama tayada maskaxda dhalintiyo talado Maylan hogaanshaan.
Tirigada
Jugta culus Tabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Tabageliye Axmed Olol,
waa Taliye Cabdulaahi Carale,
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Todobyada
SMC Taariikh Yaasiin Abikar, Talasame Aadan Ingiriis,
waa Waxaan bixiye Maxamed Wadani.
Tifatira Maaxi Cabdi Nuur.
Tirigada
Jugta culus Tabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Tabageliye Axmed Olol,
waa Taliye Cabdulaahi Carale,
Tolmoon Xalima Jaylaani, Tolmoon Xalima Jaylaani.
Waayahay, si aan cadaaladda ugu dhowaano, waxaad ogtihiin dadkan ma arkayse cadaaladda ka fog markii ay wararka tabinayaan, haddii xataa heesaha munkarka ay saaraan mid maxaa ah, mid maya ma saaraan. Laakiin annaga waxaa weeye haddii hees maxaa aan saarno, hees mayaan saarnaa. Haddii hees aan saarno maya, mid maxaa ayaan saarnaa. Taa waxaa ka fahmi karaysaa cadaaladda inaan u dhownahay. Marka hadda hees maxaa ah ayaan saarnay, waxaan saaraynaa hees maya ayaan saaraynaa si aad uga bogataan. Maay iyo maxaa bayna dastuurka Soomaalida ay ku qoratay, waana laba macnihii qowmiyadood Soomaalida. Cadaaladdan u dhowaanaynaa. Marka hees bal milatariga ayaan fiirin doonaa. Militariga uu soo dhowow.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya, milatariga muhiima hoggaan lamaadiya, kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Milatariga lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano malag ii hamiin emaanka dalsho maliisinga. Mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano malag ii hamiin emaanka dalsho maliisinga. Mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacad ee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacad ee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay fanaankaasi iyo ma arkaysay kooxda kale ee la qaadaysay, kuwii ka horreeyena way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa heesta marka maantay Sheekh Shaakir iyo tiimkiisii aan u saarayno. Bal soo dhowow, Sheekh Shaakirow.
Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho, Damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho. Ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo aaway aaway dabaqadii sare.
Daabkii dhaxyiil Daabkii dhaxyiil
Aaway aaway dabaqadii sare. Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo aaway aaway dabaqadii sare.
Daabkii dhaxyiil Daabkii dhaxyiil
Aaway aaway dabaqadii sare.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday.
Taa laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi. Taa laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday.
Taa laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi. Taa laysu dacareeyo nafsi baa dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.
Haddaba fanaaniintu waxbay noo sheegtay. Reedow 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 reedow, waxaa laydinka rabaa dadkan inaad soo dhaqaajisaan marka.
Malqabhaan miirhan dareero maana maana laha magaaga haysado meel dheer kokoyi. Mooda mooda madi hadeeri mawluudka heshee hanjeedo maaliting naha ing mama'ad malagii mindi in laboodi. Ano oo hamardaadiya malqabhaan miirhan dareero maana maana laha magaaga haysado meel dheer kokoyi. Mooda mooda madi hadeeri mawluudka heshee hanjeedo maaliting naha ing mamaad malagii mindi in laboodi. Mamooda sooley lii aray maankaygadami mabamooda sooley lii aray maankaygadami emurga hadee hamiinkii maana daraada maanayhu maanya fuulka muduway. Mabamooda sooley lii aray maankaygadami manamooda sooley lii aray maankaygadami emurga hadee hamiinkii maana daraada maanayhu maanya fuulka muduway. Morobtung murugtung hayta mihnoodung iyo maanshareerkung mugdugun kamagogada maskantee lawariigsadaasu madagaa umutoysidi mafiladaane masaa'ibtuhoy adaley bahakin muraade maanamowlama in la tuugto. Morobtung murugtung hayta mihnoodung iyo maanshareerkung mugdugun kamagogoda maskantey lawariigsidaasu madagaa humutoysidi mafiladaana masaa'ibtuhoy cadaley bahakin muraade maanamowlama in la tuugto. Mamooda sooley lii aray maankaygadami manamooda sooley lii aray maankaygadami murga hadee hamiinkii maana daraada maanayhoy maanya fuulka muduway. Mamooda sooley lii aray maankaygadami mabamooda sooley lii aray maankaygadami murga hadee hamiinkii maana daraada maanayhoy maanya fuulka muduway. Mamooda sooley lii aray maankaygadami mabamooda sooley lii aray maankaygadami murga hadee hamiinkii maana daraada maanayhoy maanya fuulka muduway maanya fuulka muduway.
Tiimka Redow Redow Mukhtaar Robow waa xirteen, isagana wuu hadlay. Maanyafuulka soo dhaafa walba Baraawo imaada. Time of Baraawo waay marka. Now Waa inaad maanyafuulka soo dhaaftaan. In badanaa la idiin heesay, maanyafuulka keena dadkan. Ee waxaan dhihi lahaa Baraawa keena dadkan. Hal qodob oo fiicanaad samayseen, Baraawe golaha deegaanka hal nin oo Hawiyaha inaanu ka soo gelin, waxaa weeye waa ku guulaysateen. Hadda ma fahmaysaa? Degmooyinka dhimanna waxaa weeye way idin sugayaan. Mukhtaar Robow haddaad xirteen, dadkan soo dhaqaajiya, Baraawe keena. Markaan qof 800 iyo 1000 kilomitr ka yimaaday in uu Baraawe iyo Shabeellada Hoose hunguri ka galo, adinkana 100 iyo dhowr kilomitr macnihii inaad imaan weydaan, Mukhtaarna aada xidhaan, wax la qaadan kara maaha. Marka Mukhtaar ma xirteen, Baraawe keena dadkan, soo rara dadkan, soo rara, ha la soo dhaqaajiya. Marka time waa markii la gurguuran lahaa, la faranfardayn lahaa, macnihii dhulkan markii la sifayn lahaa waay. Waktiga ugu fiican ee laga faa'iidaysan karaad joogtaan. Raxaweyn maanta janis waad haysataa, wax badanaad baratay, maskaxdaadaa xorowday. Janiska ugu weyn waa inaad wax ogaatid waay. Ma jeerteen inuusan ku siri karin, subaa salaaxiisii Daarood inuusan ku siri karin, Ogaadeen inuusan ku siri karin, Hawiyena inuusan ku siri karin, Habar Gidir walaa Abgaal walaa Mursade ogaatay. Hawiye kale oo dhib badan wada ma jiro. Marka saa awgeed walba Mukhtaar ma xirteen? Haa, soo dhaqaajiya dadkan, Baraawo keena. Baraawo markaa keentaan waraa baxay. Madaxtooyada Baydhabo ka soo guura Baraawo. Horta noo hal mar imaada baddaas, macnii horta badda dhanaan usoo dhawaada bal horta kalluunka dhadhamiya. Haddii kalluunka iyo garabeetaha aad dhadhamisaan, adinkaaba laydin karayninba. Ha, adinkaan laydin karaynin. Kalluunkii Baraawe haddii kala soo bixid aad barataan oo laydin dubo oo shiilataan marka iyo dhulkan macnihii haddaad timaadaan, haddii ma arkayse Juuj iyo Wamaajuuj idin soo weeraro, ka bax maba ka baxaysaanba. Horta soo dhaqaajiya dadkan, waddo u fura. Waxaa la yidhaha waddo qof furaa waa la waayaa, laakiin qof maraa lama waayo. Haddii jid la furo meel duur, haddii jid laga bixiyo, dad mara ma la weynaayo, waa la maraa. Horta waddada soo laysankii idinka haysta, madaxweynihii xaqaa waad afduubateen. Hadda ma fahmaysaa? Marka soo dhaqaajiya, enough is enough. Maayafuulkaa moodi waaye abwaankan ku heesaaye, macnihii bal ilinta ka tira. Waan idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantaneeda waxaa weeye Jannatulfirdows. Walaalayaal, meel walba oo joogtaan, Firdows.